Dowladda Iiraan ayaa xukun daldalaad ah ku fulisay afar nin oo ay sheegtay in lala xiriirinayo inay u shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil. Xukunkan dilka ah ayaa la fuliyey maanta oo Isniina, kadib markii maxkamadda sare ee Iiraan ay diiday racfaan laga qaatay xukunka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Afartan qof ayaa lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weerar bambooyin ah oo la sheegay inay amartay hay-ad laga leeyahay Israa'iil. Waxaana sidoo kale lagu helay dembi ah inay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha dalka Iiraan, iyaga oo ka yimiday gobolka Kurdiyiinta ee waqooyiga dalka Ciraaq, si ay u weeraraan warshad ku taalla Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin meel u dhow xuduudda waddanka Jordan oo ay wadaagaan dalka Suuriya. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay lix askari oo Maraykan ah, halka tobanaan kalena lagu dhaawacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu aarsan doono, isaga oo sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarkaasi. Mr Biden ayaa weerarkaasi ku eedeeyey kooxaha mayalka adag ee ay taageerto dowladda Iiraan ee ka howlgala Suuriya iyo Ciraaq. Iiraan ayaa beenaysay eedeymaha uga yimiday Maraykanka iyo Britain, taasoo ah inay taageerayso kooxda looga shakisan yahay inay fulisay weerarkaasi. Hase yeeshee, Iiraan waxa ay sidoo kale beenisay inay ku lug leedahay weerarkaasi. Weli lama shaacin magacyada askarta Maraykanka ah ee lagu dilay weerarkaasi, iyada oo saraakiishu ay ku guda jiraan baaritaan lagu ogaanayo askarta wax ku noqotay weerarkaasi. Aqra Faarax Xuseen, Cosob TV, magaalada Muqdisho.